Renderforest.com.
Soomaaliduna waxay tirahdaa war la qabaa xiise ma leh. Horay baa waxaan u idhi maamulka marka la ebyo oo la dhiso waabad dhisteene, ayagu inay u tagaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waayo si bayaana oo cad ayaa loo yidhi madaxweynaha yagii waa Xasan Sheekh Maxamuud, midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaana u heelannahay. Hadal wanaagsan oo fiican weeye, way fiicnayd. Hase yeeshee garaadada tegiddooda annagu waanu sheegnay, ha la joojiyaa nidhi, maamul ha tago, ha la hadlo. Way dhacday hadda. Marka waxa weeye in uu nagu xujeeyo Xasan Sheekh Maxamuud in Ismaaciil Cumar Geelle loo tago. Annagu waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed baan nahay, rag iyo dumar, dadka yaga hadlaya, dad wixii garanaya dhibaatada ka imaanaysa, wareerka ka imaanaya, waxa dhacaya, waxyaabaha isbeddelaya, kulli dad fahmaya ayaanu nahay si qodo dheer weli caada. Badbaado qaran ciidamadii lagu tilmaamay ee ummadda Soomaaliyeed qarannimada Muqdisho baabi'in lahaa wakhtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, ciidamada Jabuuti baa ku jiray, baabuuradoodii gaashaannaa ayaa ka soo qayb galay oo horseedayey. Isla markaasna haddeer dagaallada lagu wado SSC hubkeeda waa idinkii bannaanka soo dhigay oo uu Ismaaciil Cumar Geelle la geeyey uu keenay. Waxaad og tihiin, waxaad la socotaan haddeer inuu idin yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ha loo tago Ismaaciil Cumar Geelle. Mid waxaan leeyahay madaxweynaha dalka adaa laguu doortay, Soomaaliya oo dhanna shanta Soomaaliyeed ninkii horseedka u noqon lahaa waa adiga, sida Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu horseedka ugu noqday, Jabuutina uu xoreeyey, Waarsaa gaagixisaye Soomaali Galbeedna uu xoreeyey, dalka oo dhanna sidaas looga fekerayey. Ma rabno annaga marka waxyaabo jilicsan, ma rabno annaga marka waxyaabo liicsan. Garaadada dhowrka ah oo hadda tegey iyo garaadka guud oo Laascaanood jooga, Garaad Jaamac Garaad Cali, hadalkayga ha sahlanina, hadalkayga ha sahlanina, hadalkayga ha sahlanina. Ninka aad hubkiisa bannaanka soo dhigteen, ninka aad ciidamadiisa bannaanka soo dhigteen inaad hor tagtaan, maya, haddana maya, haddana maya. Garashada ayaa noo diidaysa, caqliga ayaa noo diidaya, fahanka ayaa noo diidaya. Tallaabooyin wacwacan ayaad qaadeen. Nimanka waa xaraysan yihiin, meesha ay joogaan ha lagu ilaaliyo, meel kastana ha laga xiro ciidan oo dhan. Ee reer Hartina waa idinla joogaan oo walaalihiin oo isla dhalateen. Soomaalidu waxay tiraahdaa sinji waa maguuraan, sawracu halkiisii, ninba saarti waa meel. Reer Harti waa reer Harti, adigu kaale gooya. Oday baa isku dhalay, Maxamuud isagaa leh, Maxamedna isagaa leh, Siciidna isagaa leh, meel walbaba toddobada odayba mid walba oo meel kasta ka soo jeeda asagaa isku leh. Ilaahay baana garashadooda, caqligooda, fikraddooda, dareenkooda maanta is okobonaysiiyey, maanta istusiyey. Hadday wax u kacaanna Ilaahay mahana cid celi kartaahi ma ay jirto. Igama muuqato. Waa markii labaad oo aan soo gelayo, waayo maalintii hal mar baan soo geli jiray. Waxa weeye go'aanada qaldan ha qaadanina, ku soo noqda Laascaanood. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha go'aanadii fiicfiicnaa oo aad isla gaarteen kuwa hirgeliya. Waxaa loogu tagaa Ismaaciil Cumar Geelle ima muuqato.
Wejigana waxaa tinta looga qaaday waxa weeye waa sariigta. Inaad hubkiisii iyo ciidamadiisii iyo wixiisii iyo taakulayntii aad qabateen ood sheegteen ood caalamka u soo bandhigteen, haddana waa hortegaynaa, waa idinla hadlayaa, ima muuqato, igama dhadhacayso, igama daadegayso, ma liqi karaayo, umana qalmanno garashadeenna mugga iyo miisaan kale. Waxaan sheegayaa marka oo caddaynayaa, markaan hadda goor dhoweyta aan lahaa Rooble oo ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waryaan wax laguu yeerin, waryaan wax laguu yeerin, waryaan wax laguu yeerin. Ismaaciil Cumar Geelu ka waday oo wuxuu arkay asagiioo taladiisii oo dhanba bannaanka ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa u gartay inuu madaxweyne noqdo. Cesho sharaftaada, cesho magacaaga, cesho dadnimadaada, cesho karaamadaada, cesho. Waayo qofku waxa weeye waa inuu aad u fekeraa, asagu marka hore naftiisa ka fekeraa, waayo ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Sharaftaada cesho, ummadda Soomaaliyeed baana madax u wada tahay. Waxa weeye dadkaaga ha iska wada xumaynin, kana fogow qabiil iyo qurun iyo dulli, ka fogow qaranka Soomaaliyeed oo dhan baad u dhaaratay, kutub jaamacaad u martay. Saciid Cabdullaahi Denina la heshii, cid walbana la heshii, go'aan iyo martabad isla gaara. Waari mayside, war ha kaa haro, taariikh yeelo. Waxaan sheegayaa oo ku soo aruurinaya hadalkayga, garaadadu meeshaan dhallinyaro wiilal iyo gabdho ah ee reer SSC ayaa kacay. Dadkii qiimaha lahaa, dadkii darajada lahaa, dadkii habka lahaa, dadkii horseedka ummadda u ahaa ayaa la baabi'iyey oo eber laga dhigay. Sidaasaad u kacdeen, waanad ku fiicnaydeen. Arrintu marka meesheedii waa inay taagnaataa, meesheedii waa inay istaagnaataa. Arrin kale oo na gelaysaahi ma jirto. Waxa loogu tegayaana waa maxay? Marba haddii ay tahay ha nolo ka baxo, ha nolo ka baxo, laakiin asaga ha loo tago. Markii asaga iyo laysugu tago halkaas, Muuse Biixina yimaado ee annagana aan wada hadallo, markaa kabacdi baa ciidamadii la bixinayaa. Maya, haddana maya, haddana maya. Dee awal baaba waxaad tidhaahdeen lama shiri karo, lama hadli karo ilaa laga bixiyo dalka. Haddeerna waa sidii, ha laga bixiyo dalka. Marka dalka laga bixiyana waxaa weeye ayadoon Jabuuti la tegin, ayadoon Muqdisho la tegin, ayadoon meel kale la tegin, odayaasha is arkaya, waana la wada hadlayaa. Walaalnimo, niyad sami, qalbi sami, derisnimo, wiil iyo adeerkii iyo abtigii, ummadda Soomaaliyeed waa laysla noolaanayaa. Waxaa weeye arrintu markay caddahay mugdi lama geliyo, mugdi lama geliyo. Arrintu mugdi ma aha. Nina dhulka lagama baryayo, Ingiriisna male, Talyaanina male. Dhulka reer Khaatumaa iskale, SSC baa iskale. Waa maxay waxa la baryotabayaa marka? Qaabka iyo noocaasi joojiya, waa jileec weeye taasi, joojiya. Waxaa weeye kulli meel walbaba maamul walba bir ha iska dhigo. Koonfur Galbeed bir ha iska dhigto, Galmudug bir ha iska dhigto, Hirshabeelle bir ha iska dhigto. Is aruuriya oo wax walbaba waa inaad karti iyo go'aan adag aad yeelataan. Dadka meesha joogow, ilaa meel kastaba isimaa jooga, meel kastaba waxgarad baa jooga. Jirjire ha la iska dhaafo. Go'aanka ugu dambeeya ee laga gaaray ee madaxweynaha uu gaaray ee maamuladuna ay isla gaareen, dad badanna ay u heela yihiin.
Heelanaanta haddii aysan mugdi ku jirin oo suyac aysan ku jirininin, annagu waanu sheegnay, cid diidaysa ma laha, walowba markii hore in la raaco ay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markiisii. Kabacdi waxaad samaynaysaan waa khayaano, waa laalaab in la soo dhexgeliyo, in ummadda iyo shacabka indhasarcaad la geliyo. Annaga wax allaale wixii ummadda lagu siri karo waa garanaynaa. Wax la isla og yahay oo cad sida marada cad baftada u caddahay, wax cad Soomaaliya ha ku heshiiso. Dadkaana waa dad wada isla dhashay oo isla Ilaahay meel walbaba isaga xiriiriyey. Dadka runta ha loo sheego, cadaaladna ha lagu socdo. Waayo dal waxa uu dhismaa markuu cadaalad leeyahay. Dalku hadduusan cadaalad lahayn, dalku ma dhismaayo. Wax munaafaqnimo inay soo gasho lama rabo, wax xaasidnimo inay soo gasho lama rabo. Dalka hantidiisa in la dhaca maya, ummadda in la kala saarsaaro oo la kala weyneeyo maya. Ummadda horaan u sheegay, kulli nin kasta ee Soomaalinimo sheegta, ama jileec ha ahaado ama jareer ha ahaado, Ilaahay baa abuurtay. Waxa keliya oo isdheer yihiin oo isdheer yihiin oo isdheer yihiin waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka iigu karaamo badan waxa weeye midka aniga cabsidaydu ay ku jirto oo yaqaana aniga inaan abuuray, addoonkaygii inuu yahay, cabsidaydii inay ku jirto. Joojiyaan ini leeyahay, yaan la idiin talinin oo bini aadan kale yo idiin talinin. Kutubkii qur-aankaad haysataan, ummad islaanahaa tihiin, ku dhaqma waxa runtaa ku dhaqma. Ka baxa hoosaasiga, ka baxa hoosaasiga, ka baxa hoosaasiga, joojiya hoosaasiga. Tallaabo yar markaad qaadataanba, rag iyo dumar dadka wax kala garanaya kulligood way garanayaan. Waa ay garanayaan, waa ay fahmayaan. Nin walbaba caqli iyo maskax baa Ilaahay siiye. Soomaaliduna maxay tiradaa? Far bugtaa fara ka dheer. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa inuu inisolosiiyo dadka maanta magaca iyo milgaha Ilaahay siiyey garaadada Dhulbahante, qiimaha Faqashini iyo Gabooye iyo SSC iyo reer Harti kulli ay ku yimaadeen, guushiina ay gacanta haystaan. Yaan bus lagu shubin, yaan qallooc la gelinin, yaan suyac la gelinin, yaan caano dhanaan la gelin. Caano dhay ah ayaad haysataan, wixiina waa idin cad yihiin, dhulkiinna idinkaa iska leh, Ilaahay idin siiyey. Dhammaan dadka deggan iyo dhammaan dadka u dhashayna kulli dalka waa la wada leeyahay. Isla markaasna Khaatumo baraxla meel cad ha ka soo baxdo keligeed, keligeed meel ha ka soo baxdo. SSC sidii waagi hore garaadadu ay u dhiseen ee Khaatumo loo dhisay, wax walbaba way haystaane, sideedii ha loo taago, ayadu keligeed meel ha ka istaagto. Barwaaqay gaaraysaa, horumar bay gaaraysaa, ladnaan bay gaaraysaa. Garasho iyo dareen iyo fikrad ayaa jirta, waana laysku wada xirmanayaa dhan walbaba. Sida hadda laysu gargaarayo ayaana laysu gargaarayaa. Hilibkii yaalla Garowa gudihiisa waa lagu cuni karaa Laascaanood, Laascaanood hilibkii yaallana waa lagu cuni karaa Garowe iyo meel kastaba. Arrintu sidaas weeye. Waayo jiirna jiirkii ma culaysiye, soo jiida jeenyaha. Saasuu fekera, saa wax u garta, saa u dareema. Meel la idinka soo galaba marka hala waayo, quraanjooy ku quuso, ha dhacdo. Allah idinku anfaco. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille ninka idiin soo jeedinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naga dhaafa ceebta, naga ilaaliya ceebta, naga ilaaliya jileeca. Warku waa inuu caddaadaa, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Waa idinkaas walaalayaal, nabadgeliyo.